Waxaa la yidhi dhulkii Soomaaliyeed waa la qaatay badankiisa, markii horena waa la qaatay, haddana maalinba kisaa la qaadanayaa. Waxaana la sheegaa oo la saadaalinayaa Soomaalida inay noqon doonto dad la qabsado oo ma aragtay dhulkana inta dhimana laga qaato, oo walba waa la qaatay intiisii badneed dhulkii Soomaaliyeed. Arrintaas arrin lagu qoslo waayo maya, arrin lagu qoslo maha arrintaas. Haddaysan macquul kula ahayna waa mid macquul ah, waana xaqiiqo aad iyo aad u qaraar. Aqbal ama ha aqbalin. Waxaan ku siinayaa tusaalo. Al Andalus waxay ahayd dowlad awood badan. Waa kanaa maanta waxaa la yidhaahdaa Isbaaniya la dhahaa, oo wax muslim ah kama taliyo. Midda kale oo teena u eg oo tusaalaha nool ee maanta oo aan u wada jeedna jiilka maanta joogo waa Falastiin. Falastiin iisheeg Etoobiyaanan dhihine, Israa'iil say u socotay hal maalin intay soo duushay ma aysan soo degin Falastiin, dalka Falastiin. Meel yaray kasoo degtay, maalinba meelay qabsanaysay, dabcan waa la ilaalinayay, hub iyo wax walbaa la siinayay. Heer maanta laga saara meesha wax la yidhaahdo Falastiin, dhulalkoodii baa la gatay oo waxaa lagu gatay ayagoo xor ah, ayagoo soo jeedo reer Falastiin ayaa dhulalkii laga gatay, ayagaa gacmahoodii ku gaday. Markii intii ugu muhiimsaneed la qaatayna maanta lagama gadanayo, ka baxna lama dhahayo, guryahoodii ayagoo ku jira lagu dulduminaya. Oo waa u jeediin sida loo galaayo reer Falastiin maanta. Walaalaheena, Ilaahay islaamka oo dhan guul ha siiyo, khaasatan reer Falastiin. Adiga marka haddaysan kula ahayn qofka Soomaaliga ahu in aysan dhacaynin maanta dhulka Soomaaliyeed in la qabsado kista hartay, haddii aysan macquul kula ahayn waad huradaa, barkin dheeraad qaadatay. Laakiin midaan idin sheegaa aniga, dal ma rabtaan, diinna ma rabtaan, wardadnimona ma rabtaan. Maalin walba waxaa isku haysataan social mediaha, qabiil qabiil iyo gobol gobola isku caynaysaan oo isku cunaysaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta, weliba risaaladaydu waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedow, maxaa samayn doontiin markii kasta idinka dhiman waddanka inta yartaa ka hartay la qabsado, xaasiskiina laga bilaabo hortiina lagu kufsado, hooyooyinkiinana hortiina lagu qaawiyo? War Falastiin, reer Falastiin oo idinka iimaan badan ma aragteen gabdhahooda wax lagu sameynaa maanta iyo hooyooyinkooda? War aabayaashiina hortiina lagu toogto, maalintaasaad calaacali doontiin.